Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa salaamana dhammaantiina, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Halkan naga doona soo jalka xayaanta qofka hadlaa waa Yaxye. Sida caadiga ah, caawa halka waxaa inoo joogaan gabdho gaaraya ilaa iyo 11 iska dhextaa: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 gabdhood. Ilaahay amarkiisa, si halkaa ka aragtaa, 11 gabdhood waaye.
Maasha Allah dheh.
Ya.
Maasha Allah na dheh.
Macnaha 11 nambarka la sheegay.
May, tirada markii la sheego maasha Allah ha la dhahaa qofka.
Hay, maasha Allah, maasha Allah. Jalka subscribe garee si aad la socotiin muuqaalada xiga, sababtoo ah milyanka wax yaraan nooga dhiman. Barnaamijkan waxaa ku duubeynaa Gelato Moon. Sida halkaa ka aragtaan, waa ka heli kartid gelato tastigeeda sida saxda ah uu dhadhamayo. Imaaw halkan oo tijaabi. Banaadir Mall ayay ku taalaa, qaybta hoose, Tamaan Play Zone. Kusoo dhawaada idin leeyahay. Caawa barnaamijkan waxa waaye iska bax barnaamijka laa 11-ka gabdhood ee halkan joogaan. Waxaa arki doonaa gabadha halkan ugu dambeyso ee kusoo hari doonta. Caawa barnaamijka waxaa marti inoogu ah oo caawa kala wado, sida titleka baa kasoo aragteen, nin weyn oo waxba laga qaban karin, Luka Sahal Afka Cali. Waa leenahay soo dhowow. Wow, ware.
Warsi macallin yahay.
Afka Cali, Afka Cali, soo dhowow, soo dhowow.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Caawa okiyaala ka wadataa?
Ookiyaalan ka wataa.
Waa ku fadhisaa.
Waa ii fadhisaa.
Ilaahay amarkiis.
Aad iyo aad.
Soo dhowow. Asxaabta caawa halka adaa marti ku ah.
Horta Yaxyo, aad u mahadsan tahay. Meeshaan horta meel aan marti ku ah ma aha.
Si fiican.
Meeshaan waa meelaan wax badan dhex degnaa jiray.
Aad iyo aad.
Meeshaan waa wax badan sariirteeda waa ii taashay. Meeshaan waa meesha lagu barta waaye. Meel lagu soo dhaweeye maaha marka.
Waaya, dooqaa leedahay, soo maha?
Aad iyo aad.
Ila qof waliba dooquu leeyahay.
Waa sax.
Waxaa laga yaabaa gabadha adiga mustaqbalka u baahan tahay ina waxyaabo badan oo aa ku xulo lahayd ay jiraan.
Aad iyo aad.
Waxyaabo badan aa weydii lahayd ay jiraan.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda waaba fududeeya, waa weydiinaysa, si fudud waa ku weydiinaysaa.
Aad iyo aad.
Waxaa arki doonaa gabadha u dambeyso ee su'aalaha adiga aa weydiin doontid ee halkan kusoo harto. Marka way jiraan soo su'aalo badan haysta?
Waa jiraan.
Haye.
Gabar waa jirtaa su'aalo fara badan aan u hayo.
Haye.
Taa sheekaysanayno aan weydii lahay. Miinas hadda waxaabaa qoftii ii harta inay qofteeda tahay. Ee imtixaankaas ay ka baxday.
Sababtaa waxay kasoo gudubtay su'aalo badan oo adkaa ama fududaa oo aa weydii lahayd.
Waa idaaweys.
Waa fahamsan?
Waa fahmi, waa fahmi.
Soo marka waa soo dhawaan kartaa, ilaa xag waa tegi kartaa tartiibtaada. Su'aalahaagana siday u kala adag yihiin, siday u kala fudud yihiin, intaba adiga iyo dooqaaga.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Soo dhow.
Kulley waxaa waa meeshaan 11 gabdhood ah inaba caadi ahaynaa fadhiyaan. Midba midda kale waa ka daran tahay. Laakiin waxa keliya la isku kala reebayo qurux ma aha, dabeecad ma aha, waa su'aalaha qaabkay uga jawaabaan.
Waaya, diyaar tamaano?
Aad iyo aad diyaara ah.
Waayahay, Afka Cal, diyaar taa soo maha?
Diyaara ahay iyo nus weliba.
Lacag la'aan waa salaanta. Waxaan arki doonaa su'aalaha waxa uu ka bilaabi doonaa Masar Afka Cali iyo weliba waxay ku dhamaan doonaa. Soo bilow, waa bilaabi kartaa.
Waa bilaabo karaa, soo maaha?
Haye.
Haddaba gabadhaa orod badneen way iska bixi kartaa. Orod muhiim waa, waxbaa laga xadi karaa.
Gabadha orod badnayn waa bixi kartaa.
Haa.
Yani
Waxbaa laga xadi karaa. Inaa iisoo qabataa rabaa. U dhiib. Waxaa usoo qabada anu waa jiifay.
Aniga fagaaraha ah 100%.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa gabadhaas, gabadha kowba kacdabo.
Intee u kacday?
Kaalka maxaa ku dhacay?
Yaxye, haddaa inaa orda aaraw ani waqti soo gelin lahayn ismacayiliyeen.
Haye.
Ma ordi kari dee, wadnaha xanuunaya.
Cuntaa kuu fadhiso, mana ordi kartid.
Su-aasha ugu horeysa.
Su-aasha ugu horeysa taas hadaa ku baxda macquul maaha be.
Ay, maxaa ku qaadanaya marka?
Meel Laakiin orodkaas bis ma ciladaada? Ii jawaab, orodkaas bis ciladaada dee tahay? Waa ku dabari karaa, waa ku shaqaalaan kuu sameynaa.
Ma ordi kari ani.
Ay waay.
Fariiso.
Go'aan walaale.
Shaqaalaan kuu sameynaa. Waxa keliya aa ku badbaaday facekaaga waay.
Su-aashii ugu horeysay waxay ahayd orod. Ninka su'aal adkaa.
Su-aasha labaad haddaba dhagaha u fura gabdhahan quruxda badan.
Haye.
Su-aasha labaad, gabadhaa timaheeda xaggaas marin Ha iska baxdo.
Hee.
Beentiin waa wada kulintiin kaca. Waxaasa ii sheegay ani.
Midaan ma kugu qaadan kari.
Midaa.
Haye.
Inta ma marooso, laakiin inta way
Inta macquul maaha adiga laftirkaaga.
Inta maaha hindi miyaa? Hindi inta maaha meeshaas.
Ma wax yar ka saraysaa, lagu qaadan kartaa.
Ma araxda ma maray araxda?
Wax yar adag kilida way soo gaari.
Ma soo gaari meel fishaar raba waayibe adaa dhiban dhiban maa taadi. Acuudu billaahi min ashaytaan rajim. Teeda kale go'aan ma iska qaaday, ma iska carare? Wax fahn horta, imtixaanka waa ku dhici jirta waxaasoo kale ogaa.
Inaa warnay su'aalaha weligay ma arkin bu.
Wallahi su'aalahayga muhiim waa muhiim.
Adi muhiim, adi macnaha su'aalaha qofta aa mustaqbalka aa ka leedahay.
Haa.
Aa weydiin laheeda automatic weydiinayso.
Haa.
Waaya. Okay. Waxaan arki doonaa su'aasha xigta.
Su'aasha kale waxay tahay gabadha aan jeclayn midabka balaaga ama madowga, albaabka waa kanaa.
Su'aasha xigta waxay tahay gabadha aan jecleen nin madow ah way bixi kartaa.
War isii.
Nin hadduu cad yahayba baddaasa ka galaani.
Aad iyo aad waa daaweysay.
Okay, gabadha istaagtay.
Haye.
Yaxya, nin cad min xagee la geynayaa walaalo? Anaa cad, nin madow leh mooye.
Macnaha marka waxaa u istaagtay intaas miya? Ay iska.
Waa naxabee, waaba naxabee.
Waaya, su'aasha xigta.
Su'aasha xigta haddaba dhagaa u fura.
Haye.
Gabadha biisa kari aqoon ha iska baxdo.
Gabadha aan biisa kari karin Ha iska baxdo.
Biisa haddaada kari kari iska bax. Ha is dhibin walaalay, anna ha i dhibin.
Waa maqlaysaa, gabadha biisa kari karin.
See u soo gaday? Anina cunaa raba waxa adaa karisidey.
Haddaa lagu soo gado caadi maa.
May, waa karee.
Waa kare yaqaanaa.
Bas isdejiya.
Waxay u egtahay marka maadaama wada fadhiyaan in yani Gabadhaha intooda badan biisa ay kariyaan.
ay wada kari yaqaanaan. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo sida caadiga ah gabdhaha cunto way u fadhidaan.
Waa u fadhidaa.
Ha, hay su'aasha xigta.
Okay, su'aasha xigto.
Haye.
Gabadha isbuucii toddobada maalin saddex maalin ka mid ah aa sab ii keeni karin way iska baxee.
Yaa dhimanaa dariska waa dhameynayna.
Sab muhiim waaye, saddex maalin inaa sab cuno.
Anaga ku
Cuntada guriga waa ii baaqee nay, ta guriga ii baaqanayso ma ii karaysid, taas waa baa karsan karaaye.
Dadka soo dildilaa ba.
Sabaa u baahanaan aroos ah noqda xataa.
Waaya laki.
Waa bixi kartaa, ma kugu qaaday tan? War soco, lugta fur.
Walahi waa ku
Sab muhiim waa, nafta u baahan.
Waa karinaya Rosa.
Waa karina amba cuntada kale waa ii kari kartaa bay taasi.
Arooska sabta arooska maanta.
Labadaba isku mid waane, bariis sab.
Dariska dee aroos waayaan.
Isbuuci saddex mar inaa sab cuno waa. Weliba hadda fiiriyaa, sab da'eyso, baradhada, qudaarta, kaali iska arag, basbaas shinni.
Aa sabta ku xiris macaa.
Hilibka.
Laki yaa
Gabdhaha ay daawanaya xataa haddaad sab ii keeni karin iska joog.
Gabadha u horeyso way baxday, waxaana ku baxday sab.
Sabay ku baxda maho. Okay, su'aashan kale dhagaha la furo.
Way.
Su'aashan kale waxaa waa gabadha qajaar cuni aqoon ha iska baxdo. Qajaarka muhiim waa, caafimaadka u fiican yahay.
Gabadha
Aa qajaar cuntada iigu darayn aan cunaynin ha iska baxdo.
Gabadha cuntada qajaar ninka ugu dareen ama cunin
Qajaarka la cuno, qajaarka fahansiin.
Kan oo lagu cuno ansalaatada.
Midna liin waa, midna midka cagaaran oo cuntada lagu jarjarto waa kii.
Ansalaato waa taas ma aha, qajaar, qajaar fahansii.
Liin oo basbaas lagu daray oo
Ma garanaysa waa adiga.
Haa, okay, waa
Gabadhaan ma fahansiin.
Qajaarka oo dheerka ma arkino oo mooska camal eh oo cagaarka la jarjaro oo lagu daro ansalaatada iyo barbarooniga iyo ansalaato maaha, iyadoo qaado iska fadhi, ma taqaanid, iska fadhi ama cuna ama cuna, iska fadhi.
Okay, su'aasha waa fahanteen. Su'aasha waxay u egtahay macnaha inay go'aan qaateen.
Aad iyo aad.
Su'aasha xigta hal mar aan dhegeysano, su'aalihiisa aan dhegeysano, kadib gabadhi hal mid aan idiin sheegaa marka. Keliya su'aasha markuu sheego gabadhi waxaas aanu ku qancin way istaagaysaa, way iska baxaysaa, intaas oo keliya waayo. Waa fahamsamaa su'aashaada xigta? Dhib male, su'aasha xigto too kuu sheegay bu ay su'aasha xigta.
Su'aasha xigta soo maaha?
Ay.
Su'aasha xigta gabdhow dhagaha u fura. Su'aasha gabadha mootofekon ila raaci karin way iska baxay, sababta waddada jaam ay noqon kartaa, dhul dhan waa xiran yahay.
Waayahay.
Waa inaa marka luuqada ka dhex baxnaa.
Wuxuu dhahay gabadha aan mootofekon raaci karin ha iska baxdo.
Haa.
Ay mooto maraaci.
Ani aad ugu fiicana boodha raacooga.
Aad iyo aad, aad iyo aad, kulli waa ay daaweeyeen.
Waxay u egtahay macnaha in dhibaato mooto caadi raaci karo.
Haa.
Ay su'aasha xigta.
Waa ay daaweeyeen.
Waxaa u malaya su'aalaha hadda inay fuudiin.
Su'aashan kale, gabadha aa ila dhafraynin ha iska baxdo. Dhafarka muhiim waa.
Aan dhafreenin way iska bixi kartaa.
Dhafarka waa very important waa. Yaa istaagay?
Dhafar ma jeclid maaho?
Maya walaal, dhiiglaan baad igu ridaysaa. Waxay dhafarku.
Dhafarka muhiim waa haddaan dhalinyaro nahay.
Dhafrayaa.
Waa in la dhafro, muhiim waa adi calaa waa la sheekeysaa, waa kasaa.
Maya, dhiiglaan baa.
Waa socon kartaa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayahay, gabaraa baxday, waxayna ku baxday maadaama aysan dhafraynin. Waxay u egtahay gabdhaha kale inay ku qanacsan inay kula dhafraan haddii.
Saas waa saasaan jeclaani.
Su-aasha xigta u socota.
Su-aasha xigta, ana adduunka waxaa ugu jeclaa video call.
Video call.
Ha, gabadhaa video call igula shukaansan karin, macnaha aan ku sheekeysan karin, ha iska baxdo.
Macnaha hadday kula joogto?
Hadday ila joogto waaba ila joogtaa, laakiin markaa kala maqanaan sheegaa.
Okay, markay kala maqan tihiin.
Ha.
Okay, ninkan wuxuu dhahay markii aan kala maqannahay gabadha hadduusan video call kula hadlaynin fasaxay ka tahay. Waa caadi, qof kasta qofkiisa oo xiriir kala leeyahay video call oo kula
Aad iyo aad.
Okay, qof kasta qofkiisa uu kula hadli karaa. Haye, next question.
Okay, next question. Gabadha aan hooyaday la degi doonin ha iska baxdo.
Ninkan
Macnaha waxaa la rabaa waalidka in laga duceysto.
Ninka mustaqbalka gabadha aa hooyadiisa la degi karin oo ku qanacsaneen in hooyadiisa ay la degto, ha iska baxdo.
Aad waa gabdho duceysan ah meeshaan fadhiyo.
Waxay ka dhigan tahay in hooyadaada ay ku qanacsan yihiin.
Aad iyo aad.
Hooyadaada hooyadooda kale.
Aad iyo aad, gabdhahan wallah madaxa ii saariyin, sababta waalidka waa muhiim.
Waayo.
Macnaha iyada waalidkeeda iyo ani waalidkeeda waa isku mid waa.
Su-aasha xigta.
Su-aasha xigta.
Haye.
Gabadhaa gym dhiganaynin ha iska baxdo.
Su-aasha xigta waxay tahay gabadha aan gym dhiganaynin way iska bixi kartaa.
Ha iska baxdo.
Sida caadiga ah, gabdhaha waqti xaadirkan intooda badan gym ay wada aadaan.
Gym waa dhigtaan.
Waxay tahay mid iska caadi ah.
Aad iyo aad.
Way ku qanacsan yihiin.
Waa ku qanacsan yihiin, soo maaha? Okay.
Adi aadaysa ay maxaa ka reebaya? Next question.
Next question. Gabadha aanan wax daawaa marsan oo original ah, waxaa la rabaa labeen labeen iyo kabsar caleen, waxaas waa la mari karaa, caadi waa, iyo kareemaadka bilicda soo celiya, okay waa, laakiin gabadha daawaadka marsada ha iska baxdo.
Gabadhii daawo isticmaasho way bixi kartaa sida oo sheegay. So taas waxay ka dhigan tahay maadaama hadda ay wada joogaan natural.
Natural all.
Ha, haye, su-aasha xigta.
Su-aasha xigta, aad iyo aad, gabdhaha wallah waa ilaa hadda su'aalihii.
Hal gabadha kaa kacda geli.
Laba le baxday.
Ha, laba le baxdaa, laki iyo gabadh kale.
Haa, wallaahi billaah.
Haye.
Su-aasha xigta, gabadha deriska adhowti ka soo dacwo doonaan oo buuqa iyo dagaalka badan iyo cusbo isii iyo caleen isii iyo ha iska baxdo.
Gabadhii hadhow deriska ka dacwooto.
Haa, adigu waa qosloodaa, deriska waxaa u malaynaa wax badan isii waa dhihi doontaa.
Aniga.
Haa.
Dirsma iska seena diriskeena.
Okay.
Waa caadi su-aashaas, weli waa fududa su-aalaha.
Su-aalaha waa fuduud, soo maaha?
Ah, haye.
Gabadha hadhowti markaa maqana iska bixi doonto, habeenkii dhihi doonto meelahana aan kasoo jeereynaya, hadda iska baxda, ana ma jeclaani, gurigay ku jiray.
Ninkan guriga markuu ka Guriga markuu ka maqan yahay, gabadha hadhow bixi doonto hadda ha baxdo.
Ama anaa i raacay ama guriga ku jiray. Waa la wada fadhiyaa maho? Wallahi waa idaawiyey anigu, waxyaabahayga muhiim waa, wallahi waxaa laga yaabaa dad ba inaan isku fikradnahay.
Su-aasha xigta.
Su-aasha xigta waxaa waaye gabadhii safarka neceb, micnaha dalxiisaan jeclaani, gabadhii safarka neceb ha iska baxdo, sababta gabdhaha qaar madaxa xanuunayo, way ma tagaan.
Gabadhii safarka neceb way bixi kartaa, ma baxayaan, yaaba safar noo wada ka tahay.
Okay, gabadhii kiilo baasta aan cuni karin ha iska baxdo.
Inna lillahi wa inna, gabadhii aan kiilo baasta cunaynin.
Baastada muhiim waa, kiilo baasta ma cuni kartaa?
Ruwacdaa ma cuni kari.
Ya.
Ruwacdaa ma cuni kari.
Rubac ma cuni, amitaadka kaa xiran waa baxe, ilmaheyga in la koriyaa rabaa ani. Kiilo baasta markaa cunays, ilmihii waa sii cunayaan.
Adaniyo fiiri.
Ha.
Ay naag sablaa raadinaysaa.
May.
Ama gacan waa isfahanay. Su'aalaha su'aal fiican weydii gabdhaha.
Su'aalahayga su'aalo fiican waay.
Su'aalaha kaleeto, su'aalaha adkeyso.
Okay, waa maqashay, soo maaha?
Haye.
Gabadhii micnaha meherkeeda uu ka qaalisan yahay $15 way iska bixi kartaa.
Kaale, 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 kaale.
$15a.
Kaale, ha bixin.
Waa badiyey, saanaan ku badiyo.
Meeshaad istaag, adin meeshaad istaag. Dhib ma lahan, meeshaad istaag.
Saanaan ku badiyey $15.
$15.
Haa, gabadhii ka badan meherkeeda ha iska baxdo.
Fahan ugu jira maanta.
Waxba iima hayso ani.
Waa fahmi kartid maanta. Waay, okay. Hal mar aamus, maxaa dhahday?
$15 oo meherkeyga eh. Acuudu billaahi min shaytaan, dhulka laga soo qadnaani.
Korsiimadeedii, akhlaaqdeedii, waxbarashadeedii, Intaasoo dhan tacabkayga ma $15 baa waalidkay u geeyay?
Asib waa la soo koriyey.
Amba waa laysoo koriyey, ani la soo koriyey.
Fiiri, isaga adiga asna waxaa la soo baray, waa la soo koriyey.
Dhegeysa haddaba, asiga lama guursanaya, anaa lay guursanaya.
Ayo.
Anna micnaa wax ma guursoy miya? Ma isku baahnin miya?
Oo 15 kuma qaadan karo anugu.
Waaya, okay.
Fasax baa.
Waa micnaha adig kaliga ma lagu guursooya, waa isguursanona, waa isku faa'iideynaa.
Ani business woman ahay, $15 saa u tiraa.
Business woman ataa maho, business woman nin ha ku siiyo.
Anaa sacabiya ku siinaya guriga iyo tirtir.
Ay xagxaganee, tartiib u bax, anaa dirac shabeel ii soo xirey.
Waaya, afka Cali, su-aasha xigta.
Su-aasha xigta.
Hadda xogaa inay adkaadeen.
Wallahi hadda waa la karkarooyaa. Markaan waxaa baa qaybta waxbarashadan galaa. Waxbarashada, gabadha iskuul dugsi sare aan soo dhammaynin ha iska baxdo, muhiim waa waxbarashada.
Gabadhii aan dugsi sare soo dhammaynin ha iska baxdo.
Caruurteeda inay wax bartaan rabaa caruurteeda.
Way soo barteen dugsi sare, way dhaafeen intooda badan, saas way.
Shantan micnaha waxaaba waxay soo barteen.
Shantan.
Waa caddahay.
Cajiib waa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Gabadha micnaha.
Afka Cali, maanta ilmahaaga hooyadooda maanta u heli.
Waa u hiilooyaabe, wax badanaa ka jeekimooyaabe. Gabadha cajiinka si fiican u qasi aqoon, dhig dhig, ha iska baxdo.
Gabadha Cajiin si
Qasowga. Dariska inay maqlaanaa rabaa markaa soo maraayo xaafad shanaad, qoftaada cajiin qasowda in la rabaa.
Gabadha cajiinka qasi karin ha iska baxdo.
Haa.
Caadi way qasi kartaa.
Waa qasi karaa soo maaha? Waa wareey, wallaahi bilaa, waa ilaa hadda waa la isdhaafi laaya. Su-aasha xigta.
Haye.
Gabadha micnaha jikaliina kale ii keeni karin, hadhowta ii dhihi karin, "Xabiibi, xayaati, xabadaana ku siiyey, labeeso." Gabadha ii labee karin oo naag kale ii keeni karin ha iska baxdo hadda.
Ayada maaba ku keenayso.
Iyada ii keena, saaxiibteeda ii keena ama meelo kale gelay.
Liyo waa dhaaftay.
Raalliyaa rabaane.
Okay, si laba gabar aa istaageen. Haye.
Inaa kuu kan iska daa, jidka markay ku ag maraan xitaa inaa si sahlan rabaa.
Miyo ogolid?
Subxaan Allah, waa laga duceystaa wax walaal.
Ducaa micnaha carruurtina badan maa diiday. Wadamo badan aa dagaal kula jirnaa, Etoobiya ka mid ahay.
Haye, okay, haye, waaya gabadhan.
Haye.
Haye.
Yaxya horta ka kulinti waaye.
Haye.
Caawa dhac intuu ka sheekeynaya waa ku qaatay, naa kale muu kusoo dara ay dhaaf.
Afka.
Wallahi wallahi, waxaa waaye kuwii haleysnana waa iga tageen, lajama ii soo haray.
Saddex gabaraa kuu soo haray.
Saddex gabaraa ii soo hartay.
Maxaa arki doonaa marka ayagana waxay ku joogi karaan.
Saddexda gabdhood ee ii soo hartay su'aalo muhiiman waa ii hareen.
Okay, waxaa laga yaabaa afar ilaa saddex su'aalo muhiim inay ku hareen.
Aad iyo aad.
Haye, su-aasha.
Kolley waxaaba waa la kala bixi doonaa meeshan.
Next question.
Next question waxay tahay, gabadha micnaha calooley ii samay karin ha iska baxdo.
Gabadha calooley.
Calooley muhiim waay, hergebka dhan wuu fiican yahay.
Okay, gabadha calooley samey karin fasax waaye.
Haa, calooley aan samey aqoon.
Waa samey karaa.
Waa samey karaan miin soo maha?
Waa ka hadashay.
Waa u fududeynaa mararka qaar.
Ay, hadda su'aal adkee, adkee, adkee.
Gabadha arooskeeda cidda le aan siinaa lacagta dhag, ma jiro aroos iyo wax la cunaayo iyo gurigeeda imaanay, boorsadeeda soo qaaday way imaanay, ma jiraan hool, ma jiro wax la qalaayo. Ani iyada micnaha waxayna karseena tartiib.
Gabadha arooskeeda.
Oo wax cuntaa la bixinayn, hool lagu aroosayn, wax dhan fanaan imaanaynin, nothing. Cidda le lacag siina waa kasoo tagaa bis.
Xaflad fanaan iyo Ay, okay, hay.
Gurigeeda imaanay.
Ani waxaa rabaa aroos oo hool laga sameynayo oo waaweynka ah.
Aroos hool laga sameynayo.
Haa, maskeenayno.
Hada marka in meher dhigo.
Meher qoto qoto iyo waxaas ma jirto.
Wax oo fanaan imaanay waxaa saartaa maaho?
Haa, aroos weyn.
Asadaa u tagay, asadiina eekee dambin inta guri. Waa kaasaa adduunka ugu jecel waxaas.
Way waxay u egtahay ciyaarta laba qof inay soo harto, kama dambays ee tahay. Haye.
Kama dambaysta la soo haray.
Haye.
Ciyaarta hadday dhadhan yeelatay, qofka muhiimka wuu soo hari doonaa sida saxda ee lajamada ah, sida saxda ah.
Haye. Gabadha mustaqbalka.
Gabadha mustaqbalka ilmaheyga waa u hilinayaan ilaa hadda. Ma rabo micnaha inay god galaan ma rabo.
Haye, next question.
Gabadha aan karti lahayn, aana shaqay karin, aniga markaa shaqo jiro marar waxaa laga yaabaa bilooyin inaan fasax soo qaato, inay shaqay karto anoo jiifo.
Adoo jiiftin ayada kuu shaqeyso.
Haa.
Gabadha aan ninkaan markuu asagoo jiif u shaqaynayn fasax ay tahay.
Haa.
Way ku qanacsan yihiin.
Waa ila shaqaysanayeen soo maha?
Way ku daaweeyeen.
Waa i daaweeyeen. Allah, kuwaa nasabsanaa.
Haye.
Su-aashan waa su-aal muhiima.
Haye.
Waxaa laga yaabaa mid ka mid ah inay cararto, waxaa laga yaabaa labadooda inay wada cararaan laga yaabaa.
Haye, adi laakiin kolley dooqaaga mid ah.
Dooqiga waay, haa.
Maxay tahay su-aasha?
Su-aashan waxay tahay, gabadha micnaha kub lahayn ha iska baxdo.
Gabadha aan kub lahayn Ha iska baxdo.
Haa.
So waa easy, waa fudud.
Still waxa waa labada waa leeyihiin.
Hey.
In la adkeeno laga yaabaa.
So aad wada.
Okay, gabadha hees ii qaadi karin oo ammaan ah ha iska baxdo. Hees ammaan ah gabadha ii qaadi karin.
Ammaan ah u qaadi karin.
Ha iska baxdo.
Way qaadi karaa sida uu joogaa, saasay ka dhigan tahay.
Waa la istijaabinaa.
Okay.
Iigu dhiib.
Oh.
Haye.
Soomaali baan ku qaadan.
Hees ammaan ah.
Carabi mise Soomaali?
Carabi ah, ani ma Sacuudi ma aha, ani micnaha Soomaali.
Waxaan ku qaadaa.
Ammaana rabaya, ammaan hadday ahayn lugtaa furay.
Amaan ku qaadaa.
Haye, idaawey.
Xasuusi. Allahayow, waxaa iga qabsaday waan qarsanay mooye, muxuu jirka qalay jacayl, maxaan qamooyo, alla maxaan qamooyo.
Ammaan ma aha tan. Jeceel waa maxaa qarsada jeceel waaye.
Amaanayo weli ma samayn afka cali.
U dhiib gabadhan kale, dhiib. Haye.
Wax lee qaad.
Hees iyo ammaan iyo wax le isku dar hadda sheetare federation wax le ii qaad adi idaaweeye gabadhaas iska bareejey. Group stageka ku haran.
Jacaylkaaga hayo habeen hurda kama seexdee, dharaartii maargalo adan kugu helanahaye, ubaan adigay hodo halbowlaha dhiiga qaadiyo halista wadnahay jareeye, ababigaaday baday baday ogayga ku moodaya, araad baan ku qaba qaba habada ka daawada, haddiina haynaan iselin amaynaan wadayshin, naftaydan halaynaya, naftaydan halaynaya, jacayl halis weeyo, cilmina waa kii hogdhigay, odana maba oge inuu kuba helayahaye, ubaan adigay hodo albowlahan dhiiga qaadiyo halista wadnahay jareeye, ababigaaday baday baday ogayga ku moodaya, araad baan ku qaba qaba habada ka daawada, haddiina haynaan iselin amayna wadashin, naftaydan halaynaya, naftaydan halaynaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Walow micnaha lagu daahay. Way ku kala fiican yihiin. Waa iisoo may, waa iisoo koobta miya gabadhaana si fiican i weyst.
Su-aasha xigta ugu dhib mala.
Okay, su-aasha xigta.
Hadda su'aalaha adkaanaya ma.
Waa adkaan haddii adkaanayaan. Su-aasha xigta, gabadha ay xambaari karin ha iska baxdo.
Gabadha aan ninkaan xambaari karin ha iska baxdo.
Muhiim waa. Okay.
Su-aasha xigta waa next, next, next. Wax ilaa ka sheekeynaysaa.
Waxa keliya u daaweysa intaas waa.
Ilaa hadda fudud ka sheekeynaysaa.
Ilaa hadda wax fudud ka sheekeyno, laakiin mararka qaar waxyaabaha fudud lagu kala carari karaa. Aniga waa aqaanaa mugta Jikliinooyinka aqaanaaye.
Su-aasha xigta. Labada gabdho kala maarayaan ay.
Okay, gabadha micnaha aniga magaceyga aan meeshaas ku qoranayn ha iska baxdo.
Gabadha aan magaceeda inta ku qoranayn ha iska baxdo.
Haa, muhiim waa.
Waa caadi, waa joogaan.
Still waa joogaan, soo maha? Okay.
Ay.
Su-aashan waxay tahay, gabadha micnaha qishmaradoosa micnaha.
Ay, gabadha.
Su-aashan waxay tahay, gabadha micnaha cunto karin si fiican u qun ha iska baxdo.
Way kari karaan, way iska joogaan.
Waa sir idiin fadhiyaan, soo maaha? Okay.
Weli waa fuuday su'aalahaaga.
Su'aalahayga
Maadaama laba qof yihiin, su'aalaha waa adkeen.
Waa la adkeynaa. Gabadha afar inaan la guursado aan rabin iska baxdo. Hadday laba eed maho, markaa afar leeyan ka dhigay, waa meesha ugu dambaysa waa.
Go'aan oo gaaray.
Go'aan. Okay, waaba lagu daroyaaba.
Ayuutada soo qaada ugu meherina, arooskiisa tir waa taagnaa.
Afka cali.
Waay Yaxyow, labada micnaha toos bay ii sii kartaa.
Maya, ana faray ii taagan.
Maxaa dhacay?
Faray ii taagan. Waxaa kugu dul qaatay culays, waa xambaaraya ay dhahday.
Haye.
Waxay dhahday saba 3 maalin isbuucii keenay.
Haye.
Yacni shaaftay shaxaada ay gelisay iyo wareeg. Isbuucii 3 maalin sab inaan raadiyo.
Haye.
Yaa dhintay, yaa noolay. Waxaa kugu dul qaatay, waxay tiri maxaa dhahay, madow waa madow, naagta ugu rabnaa iska baxdo.
Maya, midabka madowga caadi waa.
Akhtar jibis ka jeclaa madow kugu qaatay.
Akhtar jibisa ahbe, anaa ehbe, anaa eh.
Akhtar jibis madiidaada madow dhuxulaatee.
Midabka chocolate ah miinabe.
Afarta Allah ku fuday ayuu tadaa.
Iska bax. Wad ajikalina ila joogta wallaahi.
Waxa ugu dambeyn afka cali u saartay gabadhan oo lagu magacaabo Sacdiyo.
Sacdiyo.
Aad iyo aad, Sacduush.
Sacdiyo, waxa way kaaga dhamaatay su'aalaha.
Sacdiyahe.
Wax su'aal way kaaga dhamaatay.
Sacdi waa iga dhammaaday wax su'aala.
Waay, waa ku qanacsantahay?
Waa ku qanacsanaa maahane, nus iyo barahan ah weliba.
Labadiina waa bixin kartaa.
Aad iyo aad, nasawada Sacdiyo.
Ma ka orday?
Yaxya kaligaa meesha joog.
Sacdiyo ma ka orday?
See uga ordaa? Soo soc boqoradayda, wad ajalbaab.